Markaynu kaga imanaa halkaasi xaaladdii waqtigaasi taagneyd, duulimaadkii baad samaysay adigu. Markaad duulimaadkii samaysay, dhacdadii amarka lagu siiyey dee inaad ileen waxaad ahayd sarkaal ciidamada cirka Soomaaliya ka tirsan. Saad ii sheegtayna go'aankaagu meel buu yaalay. Subaxa bal ka waran markii maanta duulaysaa lagu yidhi?
Waxa weeye horta subax inaan baxaan ku talagalay. Marka duulimaadkii ugu horreeyay waxuu noqday galab. Anigana barnaamijka iguma jirin galab, laakiin waxaan haystay ciladaa jirta diyaaradda oo aheeday hawada. Hawo cufanaa jirta oo lugaha lagu dejiyo. Hawadaas cufan marka oo pressure kale lugaha lagu dejiyaa. Marka hydraulic waa sida caadiga ah. Hydraulicaas markuu xumaado, hawo cufanaa jirta oo lugaha lagu dejiyo. Hawadaas marka waa inay lahaataa xad, inay lahaato waay. Marka xadkay ka hooseyso leakage ay samaynaysa. Marka waxaa la haddii galab ay dhacdo in lagu kiciyo ay wax dhacaan, arrintaa kayda ii ahayd. Marka galab aa la yidhi maarata waa kacaysaanoo madaafiicaad soo ridaysaan. Ha, madaafiicdana waxaa weeye waxay isticmaashaa hawada. Madaafiicda automatica cabaynta qoriga hawa loo isticmaala. Marka galabtii marka waa kacnay, waxaan markaa iska dhigay qof markaa arkay. Markuu kaca kadib arkay markaa hawadii waa soo ciladaa jirtaa yar. Markaa soo degay waa la isweydiiyey. Marka habeenkii oo ciladii wixii o dhan shaqa la galay, habeenkii xataa hadalaa meesha soo galay. Qaar kamida waa ii yimaad, waxay leedahay dagaalka inaad diintada loo malaynayaa isjir. Qaar aa ile maaragtay oo xoogaa adiga reer ahaan iyo saas sidaa ile marka.
Way markaasi intaan diyaaraddii kicin dadku waxay is oranayaan qofkaan diyaaradda hore aanu kicin isweydiinayaa Duuliye Axmed oo kaliya diyaaradda saarnaa mise qof kaloo dee hub ka ridayo oo kale ayaa la saarnaa, mise hal qof baaba ayaaba loogu talagalay diyaaradda?
Ha. May. May. Diyaaraddan MiG 17-ka hal qof ay leedahay, hal kursi kaliya, hal kursi oo weliba qofka kaliya meel bannaan ba aan lahayn. Hadda kan oo kale meelo bannaan uu leeyahay, kaa waaba dhagba waay meesha qof una fadhiisan kara. Marka qof cidna ilama socon.
Waxaa la gaaray subaxii.
Ha, subaxdii la gaaray. Waa arka diyaaran ahaa. Marka subaxdaa diyaaran ahaa. Waa marka waxa waye toosan u baxay. Markii la kacay waxaa loo kacaya dhanka galbeedka oo hawada hadba meeshay ka imaanayso hawada in laga hortago waa marka la kacayo. Dhanka hadday hawada ka socoto waa laga hortegaya. Marka xaggaasi ka imaanaysa galbeedka sidaan u kacnay, midigaa loo leexanayay in magaalada marka lagu bilaabo waaye. 500 oo mitir marka la joogana levela laga dhigaa, lama sii korayo.
Waqtiga saacadda ma garanaysaa xilligaasi maalin markaad subaxii aad
Marka adugu tobankii oo wax yar la ayeeda, tobankii tobankii meelaha.
xilliga barqada dadku dee soo baxaan.
Ha. Ha, marka aniga markii la leexa lahaa waxaan qaataba adiga 330 iyo meelahaas ahayd korsiga ma taqaannaa waxaa lagu soo marka.
Cabirka hawada.
Ha. Ha, marka in la sii leexdaa la rabay moogta magaalada lagu sii socdo. Anigu marka waan toosay waana sii koray. Marka kii raadiyaa lagaga dhawaaqa marka isla markiiba. Marka waxaan ciladaa jirtaa iri, marka waan iska damiyey raadiya. Marka safarkiiaan toos u galay 1200 markaan joogo. Marka waxaan ku socday inaad dhulka arkaysid waa marka, maxaa yeele mar haddaan dhulka iyo adiga isku xirayn oo radar uusan ku hogaaminayn ama navigation kaloo aysan kula shaqaynayn oo dhulka ah, marka waxaa weye inaad ku socoto aragti. Marka aragti aan filaya inaan ku socdo, laakiin markaan gaaro 1200 waxaan arkay in aragtida ay iga luntay oo dhulka
1200 baad ka kacday.
Ha, marka adigu waxaan riday labadii bambaan riday si oo fiyuuska ammaanaa jira, ammaankaas ayagu ku xiran yihiin markilo waa la ridi karaa. Waxaa loogu talagalay marka tababarada la sameynayo diyaaradda hadday kaa xumaato in loo la ridi karo system ah. Systemkaa ku rida adiga markaa dibadda u baxay.
Marka
Ha.
baalahan culays bay kugu hayeen.
Shidaalkaa kaa dhammaanayaba. Wax culus marka kulama miisaankaagu bato, kulama shidaal badan aad qaadatid, maxaa yeele xoogaad u baahanta. Marka waan iska dejiyey. Marka
Marka may qarxeen laakiin way.
May, marka waxay u dhacaan iyagu sidooda. Marka uu dhibkay geysan karaan waxaa weeye hadday qofka wax ka kor dhacaan, qofkaasi un dhibaato maaragtay, waa un dhagax soo dhaco kale, laakiin qaraxa ma laha. Markaan ridnay adugu meel iska kayn oo banaana, intaan dhulka arkayo aan sii korayay, waan sii socda. Marka inkastoona dhulka arkayno, marka 1200 aragtida waa ka dhuntay. Maxaa yeele waxaa jiray khamaasiya wax la yidhaho, ciid iyo carre iyo wax ka ayaa jira waqtigaas. Laakiin waxaan ku socday jihadii iyo saacaddaan ilaalinaya. Markaan idhi maaragtay waad joogtaa, waa markaan ama Jabuuti waad joogtaa markaasaan Ha.
Marka qorshahaagu wuxuu ahaa Itoobiyana dhinaca may kaa xigtay, Jabuutina dhinaca may kaa xigtay.
Ha.
Qorshahaad qaadata ahaa Jabuuti.
Jabuuti ah, Jabuuti.
Maxaad ku doorbidaysaa waqtigaa markaa Jabuuti?
Jabuuti waxaan lahaa Soomaalinimo, waxaan lahaa dadkaa Soomaalida ah haddii ku dhiibaan waxaa weeye maaragtay kulleyba wax badan aa jira maaragtay oo iskugu keen xiran, diin, dadnimo, marka Iyo luqad.
iyo luuqadda.
Marka sidaasaan u doorbiday.
Laba Jabuuti gaadhay marka?
Jabuuti waaga waa markaan dhaadhacay, markaan waxaan tegay markaa hawadii ayaa hawada gadaasheedii ka imaanaysa. Marka navigation marka la sameeyo, meel aad u socoto, meteorologyga inay hawada jihaday ka imaanayso xisaabad dhulka inaad ku samaysid way. Waxaasoo dhan aniga ma samayn, marka waxaygu qiyaasay ahaayeen kaliya. Marka meeshii aan dhaafay Jabuuti, hawadiina geesay ii bixisay. Waxaan ka dhacay marka meel u dhexaysa Carta iyo Jabuuti oo xeebta ah. Waa soo noqday marka, markaan hoos u dhaadhacaan arkay, waan arkay meeshaan joogo, waan soo noqday marka anoo markaas 500 600 oo mitir kaliya ah waan soo noqday. Markaan soo noqday waxaa ii daarma shidaalka. Shidaalka marka waxaa weye 400 oo litir, waxaa weeye emergency waay, inaad digto waay ama inaad ka boodo. Marka labadaas khyaaraad leedahay, inaan ka boodo waxaa aniga markaa ku talagalay inaan dejiyo. Waxaan arkay meel yaroo bannaan oo badda xeebta oo aad moodo inay xoogaa 500 oo mitir qiyaasti ay tahay, nus kilomitir. Waxaa yidhi meesha allele halkaa inaad ku degto aa kaga khayr oo inaad ka boodo. Maxaa yeelay marka la boodo baarashuudka in si fiican looga shaqeeyey inaad og tahay way oo duuliga uu fiirinayo baarashuudka marka la shaqe. Anigana ma arag iyadoo laga shaqeynayo. Waxaa lagu shubaa wax bool bira kala bowdar aa lagu shubaa, waa la engejiyaa, qoraxda la dhigaa si aan iskugu dhigin. Waxaasoo dhan aniga lama socon. Marka kuma qabin kalsooni. Marka waan degay. Marka degiddii Ilahi baa igu ammaansaday, wax badan ma socon. Weliba intii aan marka aan arkayay qaar waxba iisii haray.
Meesha markaan ahayn garoon.
Meesha garoon maaha, waa meel aan Waa ku nasiibsan waay.
Waad ku nasiibinayso.
Meeshaas waa lagu digi karaa, marna cid is dhigi karta male. Laakiin waxaan aniga lahaa kolleyba haddaanay gadoomin markaa oo hoos marin, markay cagaar dhulka dhigataba ka bax. Marka markay dhulka taabatay, marka waxaa jira meel marka wax la tooganayo, halkaana waxaa ku yaal mid yaroo kuusan oo halkii madaxa iga dhacay, xataa markii in yaroo seconds ah aanan waxba arag. Laakiin waa soo noqday, xiskayga waa soo noqday isla markii. Marka waa ka baxay mar haddaanay gadoomin. Aniga waxaan ka baqayay inay inta dhagax ay wax ku tagto ay gadoonto u qallibmo, taa kaliya ii dareed. Marka mar haddaanay gadoomin istaagtay, waa Allaan ku mahadiyey, waa ka soo baxay marka.
Markaad ka soo baxday, tallaabadii xigteed qaaday maxay ahayd?
Markaan soo baxay waxaan arkayba baalkan ku istaagay diyaaradda. Marka kabiinka laga soo baxo baalkaa lagu istaagay. Haddaanay jarajara jira airportka, technicianka kuu keenaya silam oo lagu soo dego. Haddaanu silamkaas jirin baalkaa ku istaagaysa. Baalkaan ku istaagay, laba Mirage ah ayaa korkayga martay.
Labada Mirage?
Labada Waa igu daba jireen.
laba diyaar.
Marka haddaan hawada kusii jiri lahaa way tooga lahayn, shaki ma leh.
Hawo kalaad soo gashay maalin.
Ya hawadii, hawadaasaan galay, hawada Jabuuti waa ku dhex jiraa marka, oo xataa Jabuuti magaalada waaba dhaafayba, magaalada iyo Tajoora meel u dhexaysa Ayay ku aadantay.
Jabuuti horaad markaa ma tagtay ama duulimaad ma horaad uga samaysay?
Ya. May, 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 may. Maabkii wataa, maabkii oo marka waan arkaa meesha, waan arkay. Marka halkaasoo kale waxaa iiga muuqday Tajuura, laakiin badaa noo dhexaysa. Marka markaan ka baxay meeshaan joogo aan arkay maabkan si wanaagsan u fiiriyey, meesha iigu dhow oo wadda ama wax saas oo kale, waddadii aan arkay. Marka gadaashayda wadda waxaa jirta maraysa oo Carta aadaysa, laakiin ilaa 5 kilomitr inaan socdo waay. 5-taa kilomitr, laakiin ma aha dhul siman, xataa ma filayo in lagu gaari karo 24 saac, xataa laguma gaari karo 5-taa kilomitr. Maxaa yeele waa buuro iyo jabal, jaballa qaafafa iyo cimilada kul kul.
Iyo cimiladii hore Markaad halkaa maraysay aad diyaaraddii madaxa dhulka ku dhufatay saad noo sheegtay ee waxoogaa hadda waxaad dareentay, kabacdi diyaaradda kasoo degtay. Markii aad kasoo degtay eed dhulka taabatay, ma jireen kolley waad dareemeysaayo markay diyaarad iyo wax soo degaan dadka Soomaalidu, dee cid ama xoola la joogta ama dadka lumaysta ama cid kale oo ileen diyaaraddu waa wax weyne, meesha cid kugu timid ama cid soo gaadho tiri halkaa waxaa ku dhacay ka war doona?
May, meesha waxay ahayd meel geeri go-an ay ahayd.
Saacad markaa ma xasuustaa waqti?
Adee 10-kii in yaraa la jirta, 10-kii wax xoogaa iyo rubuc meelahaas, qiyaasta meelahaas ay ahayd. Marka cidna meeshaas ma joogin. Adiga buuraan kori doonaa marka jabalka, jabalaan koray oo xeebta ah. Adugu in yar markaan korayba kulkana waxa waye maaragtay kama yara 50 ama 40, dhowr 45. In yar markaan korayba waxaa weeye indhihii xataa waa iga gubteen. Iyo dhuunta iyo wixii kulka. Waa soo noqday, baddii aan galay, waa isqooyey dharkii. Mar labaadaan kora marka meesha dhag marka ugu sarreysa markaan tegey, marka meel laabahay ahayd, geesta kale ayaa waxaan arkay laba nin, midaa maray, mid kala maray. Kaanamaa waxay noqotay anoo bani aadamka markuu meel cidlaa joogo waa wax kale, dadaan walaalanahoo kale markaas la noqdeen. Maxaa meel cidlaa oo meel adeedaan la garanayno, jaballe oo aan lugeynayno, meel hadda xoolo lagu ilaalinayo maaha meeshaas, waa meel geeri go-an. Nimankii waa soo dhaadhacay, nimankii waa dhegeystay. Marka luqaday ku hadlayaan waxaan arkay inay Cafar ku hadlayaan. Ha. Marka waxaan watay, marka waxaan ka fikiray inaan reer Jabuuti iskaga dhigo oon idhahdo diyaaradda waaba Jabuutiba aan ka fikiray. Haddana waxaa idhi beenta been waxba tiri mayso, faraha ka qaaday. Aduu lacag Soomaaliya wata xataa ma dhowr boqol ahayd, meelaa iskaga dhigay oo ka tegey ayaga intaan u tegey ka hor. Marka ayagaan u tegey marka. Carabiyaan ku fiiriyey marka, carabina yaqaanaan, carabiga iskula hadalnay, waa ay fahmeen. Waxaa idhi diyaaradda meeshaan maraysa way igu argagaxeen ayaga laftigooda, markay arkeen aaday u argagaxeen. Marka maxaa meesha cid leeyahay, cidna kama filayn ayaga meesha meel dad iyo lagu arko maaha. Ha, marka waan isu sheegay waxaa diyaarad halkaa, marka ayagu ma arkayn meeshan ku diga lafteeda ma arkayn, maxaa la laabay uga jirtay. Markaas waan aragnay diyaarad meel gaaban ku socota halka maraysa, labana ay daba martay ku xigtay. Markaasaa yidhaha midka waran ahaayeen yidhi maaragta meeshay fadhidaaba. Marka waxaa yidhi Jabuuti ma tegaysaan? Marka waxay dhahay shalay inaan baxnay ahayd, shalay galab, laakiin waan baaqanay, waa Ilaahay isku aadiyey waxan.
Nimanku markaa maxay ahaayeen?
Nimankaa kalluumaysatay ahaayeen. Marka aniga aan arkaayo waa labo meel sii xaggaa sii jirta oo aad moodo maarata meel jasiirad oo yaroo saldhig u ah. Marka lix kalaa sii jooga meeshaas. Labadina waxay yidhahdeen markaas halkaasay joognaa, waa aragta dhib male, laakiin caawa ogow inaan badda ku baryayno oo kastamka ma geli karno habeenkii. Marka waxaa yidhi mushkilo ma leh, wax dhibaataa ma leh haddaan barino, aroortii unaan geli karnaa kastamka. Marka caawa doonta korkeeda meesha halkaas jooga. Maalintii meesha ku qadaynay nima wanaagsan ay ahaayeen, bariis iyo kalluun iyo maaragtay habeenkii doontaan barinay, aroortii aan tagnay marka.
Aroortii xaggii Jabuuti soo dhaqaaqday.
Hay.
Aroortii xaggii Jabuuti soo dhaqaaqday. Marka dee nimankii imika xaaladaadii naftaadii ama dee adiga Dad iyo helay kooxdaasi iskala cunteeyey. Marka Jabuuti, xaggii Jabuuti loo soo dhaqaaqay, maxay maskaxdaada isweydiinaysa as lahayd? Ilan Jabuuti nin dhan oo duuliya cereed baad hayd, dalkan la jaarkaa ka soo goostay. Bal maskaxdaada iyo xaaladaada markaasi intii doontaad sii saarnayd ee xagga Jabuuti loo socday, kalluumaysatada aad saarnayd, maxaad ku fikiraysaa is lahayd?
Wallahi horta waktigaas walwal badan ima hayn, maxaa yeelay wax walba waxaa iga darnaa waxa inaan waxaa sameeyo. Laba qofku markuusan lahayn khiyaaro fara badan ama choices badan, laba kaliya dad leedahay ood mid qaato waa dhamaatay mugta, maxaa yeelay mid labaad ma jiro, mid kaloo saddexaad ma jiro. Marka kii aan qaadan lahaa waa qaatay. Laakiin waxaan leeyahay maxaa dhici doona, su-aal yar waa iska jirtay oo ah maxaa dhici doona, laakiin waxaan ku faraxsanaa maaragtay in markaa aan khiyaarka aan qaatay inuu ahaa midka saxda ah. Taasna mar walba nafteydu ay samaynaysa maaragtay aan ayiidaya mar kasta. Marka dhib saas ay ma hayn.
Jabuuti baad timid.
Jabuuti aan imiday. Marka xafiis waxaa ku yiila marka meesha
Intaan Jabuuti iman nimankii
Hadal dheer islama gelin xaqiiqdii. Adugu maalintii si wanaagsan aan u qadaynay, waa soo dhaweeyeen, khayr Allah siiyo. Niman ahlu salaad ay ahayn, waa isla tukanayne. Marka sheeko oo maxaa yeelay iyo maxaa soo baxday iyo ma isla marin arrintaas oo dhan. Waxay soo markay waxaa isku kala tagnay jandarm, xafiis jandarma oo Jabuuti ku yaala, xafiiska oo jandarmiga halkaas ayaan isla nimi.
Xafiiska ciidanka.
Xafiiskaasaan ku kala tagnay nimanka.
Waan gartay.
Xafiiska markii ay u sheegeen oo anigana aan sidoo kale isla hadla oo niri maaragta aniga sidaasaan ahaa, adugu dhalinyara meesha joogta, dhalinyarada way yaabeen oo maaragtay xaqiiqa miya oo sida waxbay xataa ayaga laftooda waa rumaysan waayeen oo waa shaki badana ku jira. Marka waxay waceen maaragtay ninka madaxda u ahaa jandarmiga, Allah u naxariista.
Axmed, ilaa markaas marka dee diyaaraddii waa tii xuduudka dalka la gashay Jabuuti. Dee diyaaradnimo wax weyn oo dal kala timid. Dowladda Jabuuti ilaa u tagtay iyagu may ogaanin dhacdada?
War kama may. May.
Waan gartay.
May, waxba war kama hayno. Maalintaas aroortaas markaan ka tagna meesha, waxaa ii yimiday jandarmiga, madaxdii jandarmiga, Allah u naxariista, Cabdiguri nin la yidhaaho, aad kheer u ahaa isagana.
Waan
Marka jandar meeshii aan tagnay maalintii oo dhan waxaan qorayna maaragtay marka wixii halka ka dhacay meesha, halka wixii Hargeysa wixii ka dhacayay, waxaasoo dhan maaragtay details badan aan qornay maalintaas. Marka habeenkiina meeshaan ku hoyda. Marka waa i weydiiyeen, waxay dhahdeen halkaanaad ku hoyanaysa maxaa ka qabtaa, hotelku ma gey karno ammaankaaga dartiis. Marka habeenkii jandarmiga laftiisaa seexday.
Xaruntiisa Ciidanka.
Ha. Xaruntii ciidanka, haa. Aroortii dambe ayaa waxaa la yidhi waan baxaynaa, waxaan u tegaynaa wasiirka arrimaha gudaha.
Ee dowladda Jabuuti.
Ha. Wasiirka xafiiskiisaan tagnay, waxaa fadhiya laba nin oo ha.
Wasiirka waqtigaa ninkaa magaciisa ma xasuusta?
Ninkaa wallahi si fiican laakiin Barkhad, magaca Barkhad inuu ku jiraan filayaa. Wasiirka arrimaha gudahu ahaa maaragta. Marka
Laba qof baa ku jira.
Laba qofaa xafiiska la fadhiyey oo nin labaduba ay ahaayeen United Nation, dhinaca caddaan ahaa. Marka ninka caddaanka aan arkay, marka waxaa is iri walle ninka caddaanka muxuu noqon karaa United Nation, waa iska maleeyey.
Waan gartay.
Ha.
Qaramadii Midoobay.
Ha. Marka wasiirkii waa isla fadhiisanay, warkiisu waa koobnaa. Marka wuxuu yidhi walaalaha haddaa nabadgelisay, annaguba walaalahana marka waa nabadgelyo waa ku siinay. Laakiin waddankan keena waxoogaa nabadgelyada xaggeeda ka waran haddaan kuu weydiino nimankan hadday meel kula raadin nimanka United Nationka wey.
Anagu kuma dama anagu kuma magangeliyo kuma siin karno.
Ha. Ha, laakiin waddankaaga wey, laakiin nabadgelyada darteed waad joogi kartaa, laakiin nabadgelyada darteed ayaan u maaragtay nimanka haddaan kugu wareejino ka waran. Marka waxaa yidhi waxba kama qabo, waa walaalo jira. Marka nimankaa laigu wareejiyey, Nimankii la dhaqaaqay iyagana xafiiskooda maalinta haddana halkii ka bilaabeen ayagana interview.
Nimankaas waxay noqdeen sidii aad sheegaysay Waan gartay.
United Nationka ahaa. Ah, marka interviewgii waxaan wadnaba markaan dhammaynay adugu 2dii duhurnimo, waxaa naloo bilaaba, waxaa telefon uu ku bilaaba marka ninkii cadaanka ah, Talyaaniga uu ahaa, telefon uu diray. Marka aabihiis oo xildhibaan ahaa ayuu la hadlay oo uu yidhi ninkaa 15 cisho oo transit ah noo weydiiyey maaragta in loo ogolaado. 15kaas waxaan u helaynaa meel ilaa wa ilaa. Adigu waa ka diida marka. Adigu wuxuu yidhi maaragtay muddow la hadlayo ku qiyaasayo ilaa 10 daqiiqo. Marka adigu waa ka diiday, wuxuu yidhi dowlad iyo qof iskuma bedeli karno, marka laga raalli lahaw. Sidaas darteed nimankii tala waa ku aabihii oo xildhibaana Itaaliya, Talyaaniga, ha.
Markaa wuxuu la hadlayay oo Waan gartay.
Adigu markuu diiday waa isku noqdeen, waxay yidhahdeen hotelna kuma gey karno, ka waran haddaan kugu celinno dowladda Jabuuti, aan idhaahdo nabadgelyadiisa noo ilaaliya intaan meel ka helayno? Waxaa yidhi waxba kama qabo. Way la hadleen, waxaa laysoo diray marka gaariyaa laysoo diray airboortka, diyaarad yaroo jasna ah aa laygu qaaday, waxaa la geeyey magaalo Tajooro la yidhaah oo maalintii aan meesha ku degay Meel u dhaweedoon arkayay magaaladii la geeyey.
Waan gartay. Meel u dhoweyd.
Marka guriga barasaabkaan jooga marka ilaa 5 cisho oo markaas ay heleen markaas waddanka oo Luxembourg ay jawaab ka heleen.
Marka intaana Luxembourg gaadhin, shantaa cisho iyo labadii cisho ee kale iska daba wareegeyseen, dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ama dowladdii Soomaaliya ma ku baraarugtay diyaaraddii iyo halkii aad geysay oo dowladdii Jabuuti wax xidhiidh ah mala yeelatay?
Waa yimid, waxaa yimid taliyaha ciidanka cirka
ee Jabuuti ayaa yimid
ee Soomaaliya iyo group la socda.
Waan gartay.
Marka waaba ii sheegay oo wasiirka hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi haddii ay nakaa weydiiyaan, wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi haddii nakaa weydiiyaanna ninka ma hayno, United Nationka ku wareejino mar horaan leenahay, haddii kulley waa noo imaanayaan uu yidhi. Diyaaraddii iyo basooladiina waa siinaynaa oo maaragtay basoolada watay oo ha.
Baaskoolada iyo
Marka qalabkiina waa kaa, ninkiina ma haynaan leenahay uu yidhi, waa ii sheegay. Marka waa yimideen, waa maqlay intaan xagga joogay Tajoora ayaa la sheegay. Waxaa yimid taliye ciidanka cirka iyo saraakiil kaloo la socday. Marka kolleyba ma aqaan diyaaraddii inay qaadeen iyo in kale ma garan karo. Marka sidii loo sheegay, sidii wasiirku ii sheegay, sidii uunay u sheegeen.
Waan gartay. Waayo Tojoro iyo gurigii barasaabkaa joogta marka?
Ha.
Muddo intee le'eg baad sii joogtay?
Halkaas 5 cishaan joogay. 5 cishaan joogay. Waxaa marka shantii cishe intii aan joogay, adugu 3 mase 4 cisho ka hor waxaa laysoo diray maaragtay sawiraa laga qaaday adugu. Marka kolleyba waxaan u malaynaya waxaa lay sameynayay laissez-passer. Waxay yidhahdeen laissez-passer waxaa waaye
Aduu sida dadka
baasaboorna maaha, waa wax yaroo lagu dhoofi karo oo Jabuuti waraaqahooda ah, baasaboor aan ahayn oo la yidhaha Laissez-passer, ha, kaasaa lay sameeyey.
Laissez-passer.
Marka kaas marka lay sameeyo maalinta dambe laysoo noqday waa marka maalintaas habeenkaasaan baxay marka Faransa ilaa Luxembourg. Horta wareysiga waxaa ugu badnaa United Nationka. United Nationka wax badan badan waxaan ugu tegay xafiiska United Nationka, caddaankii adugu Maraykan in ahayna umalaynaaba oo jooga xafiiskii oo la yidhi waxay ahaayeen dadkii qaabishanaa qaxootigii, xerooyinka qaxootiga halka jooga maamulayaashii oo markaa ayagana la bixiyey oo Xamar intay tageen la yidhi ku noqda meeshu waa waxba kama jiraane, ee markaa iskaga tegey ee Jabuuti jooga ayaan xafiiska la yidhi nimankan Hargeysay bay ka yimaadeenba iyo halkaasay maamuli jireen xerihii qaxootiga. Marka halkaasa waxaa ugu badnaa wareysiga iyo details badan halkaas ay siiyeen. Marka joornaalada iyo waxaasoo dhan waxay ka qaateen meeshaas. Luxembourg markaan tegaayo waxaan raadiyey joornaalada waxay qoreen oo aan ka helayba artikalo oo laga qoray oo aniga wareysiyaasheedii Ayaan markaa meesha ka helay oo ilaa haddaba aan hayo maaragtay. Marka laakiin markaan xagga tegey in muddo ah xiriirku sidaan ma ahayn waqtiga hadda la joogo, WhatsAppkan iyo waxa kale iyo ma jirin. Laakiin waxaa jiray markaa in Soomaalidu shirar iyo waxaas layskugu tago, shirarkaas markaa inaan uun mataqaana markaa uga faa'iideysto ma ahe maaragtay, ma jirin warbaahinta.
Qisadaa dheer kasako 30 sano iyo dee labadii sane ka horreeyay, 33 sano ka hor baan taariikh ayaynu galnay aynu ka sheekeynayna. Waxaad sheegto waraysigaa ku dhex jiray qola Canfaro oo ku badbaadisay. Qoladii Canfarta ahaa muddadaasi kadib wax xidhiidha oo ama maalintii iskuulkii dambeysay ee aqalka ciidanka ay kugu wareejiyeen, wax xidhiidh oo dhex mara ma jira?